Iyo dhulka iyo shaqaalaha iyo injineerada iyo bahda tombalenka ee halkan maraysa shaqada inay maanta u qabato degmada Allay Baday, taliyaha qaybta booliska iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha degmada Allay Baday, odayaasha iyo xeerbeegtida reer Allay Baday kale, dhammaantiin halkan waxaynu wada taagannahay maanta waa 5-tii bishii 12aad ee 2021-ka. Waxaynu u taagannahay xilliga casarka ah inaynu fulinno mashruucii runtii tombalenka ahaa ee degmada Allay Baday. Waa Ilaahay maadii oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dadweynaha Allay Baday waxaan ka codsanaynaa runtii oo aan faraynaa inay hawshaas si mug iyo miisaan leh ay u soo dhoweeyaan, ulana shaqeeyaan injineerada iyo shaqaalaha wasaaradda howlaha guud ka socda, maadaama mashruucan uu salka kasoo bilowday oo uu yahay mid dhakada laydinkaa keena uusan ahayne, uu yahay mid gudaha magaalada kasoo bilowday oo idinka baahidiisa idinka timid, dowladduna idiin fulisay, idiin dhegalgunaatay. Idinkuna wixii dambe inaa saa isku raacisaan baan idinka rajeynayna, insha Allah. Taliyihii saldhigga Allay Baday waa joogaa, isaguna si dhow buu ula shaqaynayaa saacadda uu ku amran yahay inuu ula shaqeeyo agabka iyo qalabka iyo hantidaas iyo maalkaasoo dhan dhammaantiin. Marka aad baan idinku mahad celinayaa. Maanta hawshaas waa hawl weyn, barbarka ka baxda oo bakaala qaleen. Aad baan idin salaam.
Bismillah.